Uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula qaatay wafdigan ka socday dalka Uganda, kana mid ahaayeen xildhibaanada baarlamaanka waddankaasi Uganda iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay xukuumadda waddankaasi, ayaa muddadii uu socday shirkaasi waxaa lagu lafaguray oo diiradda lagu saaray cilaaqaadka taariikheed ee u dhexeeya labada waddan, siba dardargelinta iyo koruqaadista waxyaabaha muhiimka sida iskaashiga ganacsiga, kobcinta dhaqaalaha iyo qodobo kale. Shirkaasi oo warbaahintu ay dibadda ka joogtay ayaa markii laga soo baxay waxaa warbaahinta uga warramay waxyaabaha lagaga wada hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo weliba xildhibaan ku hadlaya magaca wafdigaasi, Dr Sacad Cali Shire. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo hadalka ka horreeyay ayaa ugu horreynba waxa uu sharxay wafdigan iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha, waxaana uu hoosta ka xariiqay in Uganda iyo Somaliland uu ka dhexeeyay cilaaqaad taariikheed.
Waxaa saaka halkan inoogu yimi oo soo booqday madaxweynaha wafdi ka kooban xubnaha baarlamanka ee dowladda Uganda oo soo sharfay madaxweynaha. Uganda waa waddan runtii cilaaqaad taariikhi naga dhexeeyo oo dad iyo mataqaana dhaqanba inaga dhexeeyo iyo maamulba inaga dhexayn jiray. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa halkan, madaxweyne aad iyo aad buu ugu soo dhaweeyey. Waxay nala joogayaan dhowrka cashee soo socda. Waxay isarki doonaan insha Allahu dhigooda oo maantana kusoo dhaweeyey airportka. Wuxuu kaloo inoo noqon doonaa bilow cilaaqaadan isleenahay, wuxuu noqon doonaa mid wanaagsan oo dhinac walba ah, dhinaca dhaqan iyo dhinaca dhaqaalaba. Kale ka hadleen dee cilaaqaadkiina dhex mari kara, inaga dhexayn karaa. Iyaguna waxay u yimaadeen waa wafdi xogdoon oo inay xogagaal u noqdaan ayay noogu yimaadeen. Aad baynu u soo dhaweynaa, waa taarikh runtii wanaagsan oo hadda bilow inoo ah.
Xildhibaan Juniyet oo ku hadlaysay magaca wafdigaasi ka socday dalka Uganda ayaa ka mahad celisay sida fiican ee loogu soo dhoweeyay Somaliland, waxaana ay tilmaantay waxyaabaha xiisaha leh ee ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland ee ay wadaagi doonaan Somaliland iyo Uganda.
We are a delegation from Uganda. Thank you so much, Somaliland, for welcoming us. We were very excited by your warm welcomes, and we are very excited about the shared history that we have as Uganda and Somaliland.
Xildhibaanada oo sii wadatay hadalkeeda ayaa waxa ay sheegtay oo ay soo qaadatay deganaanshaha siyaasadda ee ay Somaliland caanka ku tahay halkana yaala iyo waxyaabaha kale ee fursadaha u abuuri kara Somaliland iyo Uganda.
And the most interesting bit is the political stability that we have been hearing of and we have seen, we've witnessed, and we are looking at equal partnership. So we are so grateful.
Kulankaasi ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.